Farxiyo Allah u naxariista intaa mootan maxaa meesha keenayo oo mawduucan kusoo daray? Dayax hal arrin baan dhihi lahaa besa, laakiin gartu haddana meesha kale ay ka qurman tahay ayaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Hadal dheer inaan galama doonayo. Ninkan idin muuqda idinkama qarsoona magaciisa, waa wiil Soomaaliyeed, waa mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed oo baraha bulshadana aada looga yaqaan. Dayax Dalnuurshe waxaan ku ognahay asagii Allah u naxariistay gabadha xaaskiisa, dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu dulqaadka badan bay ahaan jireen. In badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed waa caayi jireen. Dhalinyaro fara badan baa afka lagaga dayn jiray, rag iyo dumar isugu jiro, aad baa loo caayi jiray. Dad afgaaban oo bulshada aan ku darsan oo dad aan isku dhicin, dad aan isqa qabsanin, danahooda gaarka iyo wixii ayaga u gaara wata bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhii wuu oofsaday, gabar qiimo badan oo walaasheena. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciye. Waa la wada socotaan qisadeeda gabadhaas markii ay dhimatay kadib baraha bulshada siday u qabsatay iyo inta madadaalo iyo barnaamijyo laga sameeyey waa la wada socotaan. Ummadda Soomaaliyeed waa wada ogyihiin. Arrintiibaa marka maanta dib loo soo celiyey. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo qaar baraha bulshada caan ka yihiin iyo qaar kaleba waxay maanta soo dhejiyeen oo ay wada leeyihiin Dayax Dalnuurshe page-kii iyo Facebookii iyo meel walba uu block iga saaray. Dumar baa cabanaya oo dhahaya block buu dadka saaraa, hebel baa cabanaya block buu dadka saaraa. Waaba isla garanayba inuu block dadka saara garanay, laakiin meesha ay wax ka khariban yihiin waxa waaye, nin raga baa wuxuu soo qoray, wallahi magaciisa in idinla wadaaga waan jeclaa, haddana gadaal baan ka xishooday. Qofkaas wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe wuxuu dad ku ahaa Farxiyo Allah u naxariistee. Micnaha bal fiiri, waa liid waxaa laga dhigayaa nin raga inuu xaaskiisa wax ku ahaabaa waxaa laga dhigayaa liidnaan inay tahay. Ninka ragga ah inuu xaaskiisa wax ku ahaa dad baa waxay ka dhigayaan liidnaan inay tahay. Qofkaa waa lagu liidayaa. Macnaha qoraalkaad ka arkaysaan kulli wax meeshaan ka akhrinayo, la-aanteed wuxuu ku soo baxay nacas. Qof ay heshiis yihiin maanta Muqdisho ma joogo. Hebel cadowgeyga ayuu la socdaa, aniga lacag ayaan haystaa, qof uma baahni. Bal dulmiga intaa leeg bal fiir, Ilah baa idinkugu dhaariyey. Hebel markuu kugu arko wuxuu ku leeyahay hebel baa la socotaaye block qaado. Wax talent ana ma laha. Muddo 5 sannadood ah hal heesa uma qarxin. Haddaad maqli jirtay nin guulaystay, qof dumar ah ayaa ka dambaysa. Midda ugu horreysa waxay ahayd Dayax Dalnuurshe wuxuu wax ku ahaa Farxiyo. Inuu qofku qofka xaaskiisa ah ama gabadha uu markaa nolosha la wadaagay oo nolosha uu la qaybsaday inuu qofku wax ku noqdo dunida ceeb kama ahee. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay u arkaan ceeb inuu ninku gabadha xaaskiisa ah wax ku noqdo. Qofka hadduu horumar sameeyo, bulshada ka dhex muuqdo, danihiisa qabsado, qof horey u socday uu noqdo, qof danaystay uu noqdo, inay qof dumara ka dambayso shaki kuma jiraba. Xaaskiisa noqotaya, walaashii noqotaya, hooyadiisa noqotaya, qof dumar baa gadaal ka riixayso. Laakiin qaar ka mid a dadkeena Soomaaliyeed baa in xaaskiisa qofku uu wax ku yahay ceeb ay ku tahay. Haddaba arrinta kale ee muhiimka ah waxa waaye, ninkaa idin muuqda Cabdirasaaq Anshax baa la yihahdaa. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Waayadii dambe wuxuu ku noolaa magaalada Nairobi, laakiin habeen dhaweeto ayuu magaalada Muqdisho yimid. Dadkii soo dhaweeyey buu Dayax ka mid ahaa. 1-da Luuley wuxuu kaga qayb galay xaflad lagu qabanayey hotel ku yaal magaalada Muqdisho, Hotel Elite buu kaga qayb galayay. Laakiin waxaa lagu leeyahay meeshay iska qanineen waxa waaye, sidee baad aniga intaad meeshayda u timaado timaha uga jiran weyde? Sidee baad hebel iyo hebel oon isku dhacsanay oo dhallinyarada midhaa meesha ninka la taagan oo Cabdirasaaq Anshax garab taagan, sidee baad ragga anagoo isku dhacsan ee maxay ahayto aad saaxiibo oola noqotood oo la sheekaysatay? 1-da Luuliya Cabdirasaaq Anshaxna Muqdisho imaaday, Dayaxna markiiba wuu dhoofay oo Nairobi uu aaday. Tiibaa marka hadda waxaa laleeyahay sababtu uu uga soo ag muuqan waayey wax kale ma ahee, Cabdirasaaq Anshax buu wuxuu ku ag arkay raggaa dhallinyarada ee garab taagan oo macnaha meesha kusoo dhaweynaya ee timajaraha kusoo dhaweynaya, sidee baad raggaa waan isku dhacsannahaye aad u salaantay darteed ayuu ugu imaan waayey. Laakiin sheekadaa ma jirto. Sidoo kale sawirka halkaa idinkaga muuqda waa gabadha yarta ah, waa wada taqaanaan, Mawdayrisay, iyo wiilka isagana social media in badan waa ka arteen, Xasan baa la dhahaa. Waxaa laleeyahay isla labadaa xataa block buu iska saaray Dayax. Laakiin wiilka yarka uu soo hadla, wuxuu yidhi aniga Dayax block ima saarina, been ha iga sheegina ayuu dhahay. Waxaan usoo laabanaynaa marka arrintan block-ga ah. Qofkaa u bogi weysay saaxiibtinimadiisa block baa iska saaraysaa, wax weyn maaha taas. Laakiin rag waaweyn inay inta meel soo fadhiistaan yidhahdaan Dayax baa block isaaray, Dayax baa block isaaray, Dayax baa block isaaray, Dayax baa block isaaray. Dhallinyaradana Soomaaliyeed baa maanta waxay u arkaan block wax weyn inuu yahay. War qofka hadduu block ku saaro, dee danahaaga raaco.
Laakiin inaad meel soo fadhiisato maanta dhan mawduuc ka diyaariso, hebel buu block saaray, heblaayuu block saaray, anigu block saaray, sidan buu block saaray, waxa maxay tahay? Waxaasa wax qof bani aadana lagu caayaa. Page-kayga anaa iskale, ciddaan doona block saaraya, ciddaan doona waa iska daanaya. Laakiin inuu qofna Farxiyo, Allah u naxariistay, ku caayo oo ku aflagaadeeyo oo horumarkay Farxiya gaarsiisay la yidhaahdo Islaam baa marka horeba soo caanbixisay, Islaam baa heerkaa gaarsiisay, Islaam buu marka horeba wax ku ahaa la yidhaahdo oo caay iyo ceeb looga dhigo, sax maaha. Block buu isaaray in qof lagula mucaaradana sax maaha. Qofka asaga wixiisa iskale. Wiilkaasna wiil Soomaaliyeed intaan ka arkay Dayax waa qof afgaaban oo bulshadiisa dhinac kaga jira, waa fanaan Soomaaliyeed. Qodobka Dayaxaan u sheegayana waxa waaye, qofkaad u aragto inuusan u qalmin inuu friends kula aado, dee block iska saar. Adiga block waa lagu saaree. War caloosha la isu furo. War dhalinyaro, dunidii maanta waxay ku mashquulsan yihiin waa annagaa wada arkeyno. Adduunkii maanta waxay ku mashquulsan yihiin waa annagaa wada arkeyno. Annagina waxaan ka sheekeynaynaa hebel buu block saaray iyo heblaayuu block saaray baa annagana maanta mawduuc noo ah. Dunidiina waxay ka wada hadlayso waa arkeynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garay.